بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله، ورسولي للبشر هدى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. وأكلم ربي خمسا، أطهر بدني بالصلاة، بوضوئي، بركوعي، بخشوعي دوما ألقى. بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين، صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xalay casharkii waxaan soo qaadanay الدرر البهية في المسائل الفقهية. Xalay waxaan soo qaadanay laba mawduuc, waa أقسام المياه iyo najaasaadka. Biyaha waxaan u qaybinay labaan u qaybinay sida Imaam Shukani uu qabo, laakiin culimo qaar waxay qabaan inay saddex tahay. Ayib, waxaan kaloo sheegnay xalay biyaha haddii laga hela saddex sifo ama saddex anwaac inay biyahaas najaaso noqonayaan. Kow, haddaa iska beddelaan midabka, urka iyo muxuu ahaa iyo dhadhanka. Ayib, waxaan kaloo xalay sheegnay biyaha hadday muxuu ahaa ay ka badan yihiin laba qulateen inay najaasa xambaaraynin ilaa ay midabka iska beddelaan. Qulateen xalay waxaan ku sheegnay muxuu ahaa liter ahaan 158 liter hadday gaaraan biyaha inaan muxuu ahaa ay najaasa xambaaraynin ilaa inay saddexdaa shay iska beddelaan ma ogeyn. Waxaan kaloo xala sheegnay biyaha mustacmalka ah iyo hayr mustacmal. Biyaha mustacmalka muxuu ahaa in luu tahaari qaadan karo, ayna u daliil tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu ku qabaystay biyo oo haba ka soo hartay muxuu xaaskiisa calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kaloo sheegnay biyaha Imaam Shukani wuxuu leeyahay waa isku mid, biyaha ha socdee ama ha fadhiyeen, mutaxarikin wa saakin. Marka mutaxarik biyaha hadday biyo badan oo socda dhib ma laha, laakiin biyo fadhi waxayaan hadday najaaso ku dhacdo laa shak walaa rayba biyahaas najaasa noqonayaan. Xagga haddaan u soo gudubna baabu najaasaadka, waxaan sheegnay xalay gaa'itu linsaani, kaadada iyo saxarada ibni aadamka in muxuu ay najaasa tahay mutlaqan, daliilkeeda waa sheegnay, ilaa adakar aradiic, cunuga wiilka yar oo naaska nuugaya ma ogeyn. Gabadha muxuu ahaa iyada teeda waa najaaso. Kadalika waxaan kaloo xalan sheegnay eega dharaarkiisa, lucaabu lkalb. Lucaabu lkalb waxyaan waa najaaso, waa in la dhaqaa, laakiin qeybaha kale eega oo ajzaadiisa waa daahir ayaan sheegnay. Kadalika rawthga muxuu ahaa xoolaha maartay saxarada ama xaarkooda muxuu waxay haddii maartay najaaso mise najaaso ma aha. Waxaan kala qaadnay maa yu'kal laxmuhu wamaa laa yu'kal laxmuhu, wax hilibkooda la cunaayo iyo waxaan la cunaynin. Hadday tahay wax hilibkooda la cunayo maxayaan waa daahir baan nidhi. Sida muxuu maartay wax alla wixii hilibkooda la cuno waa daahir, laakiin waxaan hilibkooda la cunaynin waa xii marta waa rawthada waa najaaso, damulxayda sikaas waa najaaso biitifaaq alculamaa waaye.
Walaxmu khinziirna waxaana doonfaarka hilibkiisina waxay waa najaaso, waaba xaraam in la cuno. Laakiin sida loo dhaqayo muxuu eeyo kale maa loo dhaqaya? Waxaan idhi maya, daliil ma loo hayo taas. Imaam Shawkani raxmatullahi caleyh wuxuu kaluu sheegay, wuxuu yidhi wixii ka soo haray intaas khilaaf ayaa ka taagan. Wamaa cadaa dalika khilaafun, waxaas khilaafun waan sheegnay. Waxaa ka mid masalan minada ibni aadamka ma najaasa mase waa daahir? Sida raajix weeyaan waa daahir macnahu waaye. Waxaan kaloo sheegnay waxyaalaha lasku haasan wadiga iyo muxuu ahaa iyo madiga. Wadiga isaga waa najaaso, madiga isagana waa najaaso. Kadalika masaa'ilka lasku haas waxaa ka mid ah oo khilaafka taagan yahay dhiigga, ma najaasa mase najaaso ma aha? Cala alqowl araajix sida Sheikh Alalbani uu qabo, wuxuu leeyahay dhiigga ama ha badnaado ama ha yaraado mutlaqan waa daahir. Laakiin waxaan sheegnay culamo dhexdhexaad ah, dhiig hadduu badan yahay waa najaaso, hadduu yar yahayna oo maarta uu yar yahay dhimalaa baan idhi. Qolkaas culamo qaaraa ku tegey. Kadalika waxaan sheegnay khamrada najaasa mise waa daahir? Cala alqowl araajix khamrada waxweeyaan waa daahir, najaasa ma aha. Najaasada muxuu khamrada daahir way, najaasa maaha, laakiin cabitaankeeda yaa xaraam ah, maxaa yeelay waxaa laga sameeye wax la farsameeye waa. Kadalika waxaan kaloo sheegnay gaalka alkaafir ma najaasa mise najaasa maaha? Sida raajixa waxaan sheegnay inuu gaalka najaas ahayn, najaasada la sheegayna ay tahay muxuu ahaa qalbiga inuu daahir yahay. Inama almushrikuuna najasun, annajaasatu huna waxayaan inay tahay najaasat almacnawi oo wax gudaha ku saabsan, oo inuu qofka xumo inuu Ilahay ugu tooba keeno, soo islaamo oo diin islaamka kusoo galo. Ayib, waxaan kaloo sheegnay xalay xumur ahliya, dameerka muxuu ahaa maarata oo waagi hore la isticmaali jiray oo guryaha joogana, asaga hilibkiis inuu muxuu ahaa oo najaasi oo xaraam yahay, nabiga waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Caawa insha Allah waxaa ku xiga baabka muxuu ahaa tathiiru najaasaat, habka loo daahiray najaasada. Qaala alimaamu Shawkani raxmat ullahi calayhi, Muxamed binu Cali Ashawkani: تطهير النجاسات، ويطهر ما يتنجس بغسله حتى لا يبقى لها عين ولا لون ولا ريح ولا طعم، والنعل بالمسح والاستحالة مطهرة لعدم وجود الوصف المحكوم عليه، وما لا يمكن غسله فبالصب عليه أو النزح منه حتى لا يبقى للنجاسة أثر. والماء هو الأصل في التطهير ولا يقوم غيره مقامه إلا بإذن من الشارع. Imaam Shawkani halkan wuxuu ka sheegay habka loo daahiray najaasada, kayfa tutahhir najaasa, sida muxuu ahaa najaasat lkalb nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Najaasada kale sidee baa laisku daahirinaya ama loo daahirinaya, ama saxarada ama kaadada ama wixii lamid ah? Sheekh wuxuu lehy raxmatullah: wayathuru, waxaa lagu daahiriyaa maa yatanajasu, wixii najaaso noqday oo isbedel oo najaaso noqday, bigaslihi, in la dhaqo. Asalka wax daahiriy waa biyo, asalka waa biyo macnaha sida dharka iyo dhiigga iyo muxuu markaadada iyo marta waxaasna waxay sida eega waxyaan in asalka waa in la nadiifiyaa. Alaslu bigaslihi xataa laa yabqa, inta waxba ka soo harin, lahaa najaasadaas caynun. Caynun waxaa le wax marta isha ay qabato ama wax weyn ama wax la arko macnahu. Lawnun, midabkeeda waa inuu tagaa, walaa riixun, urteedana waa inay tagtaa, walaa tacmun, dhadhankeedana waa inuu tagaa. Ida marka haddii muxuu saa loo dhaqo, khalaas, meesha waa daahir macnahu ah. Meesha waxay noqotay daahiray noqotay, waa la dhaqayaa muxuu aha meesha waa la nadiifanaya ilaa waxbay ka soo harin. Xadiis waxaa jiray muxuu ahaa nabiga uu ku yiri muxuu ahaa maaragtay waxay leedahay haddii uu ka muuqdo atharu dami ka waran, laa yaduruka uu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dhaq. Wannaclu bilmasxi, kabahan muxuu ahaa in dhulku lagu masaxo. Annaclu bilmasxi, kabaha waxaa soo gelayo muxuu ahaa Gabadha jalbaabkeedaa soo gelaayo. Jalbaabka dheer, maasha Allah, in la jiido fiican, gabdhaha in aad ay u dheereeyaan. Haddii gabadha dhulka ay ku socoto oo xijaabkeeda dhulka najaas ay soo gaarto, waxaa daahirinaya waa dhulka. Wannaclu bilmasxi, kabaha muxuu ahaa in dhulka lagu masaxo. Xadiiskeenna waa tiilo calayhi salaatu wasalaam, muxuu ahaa qofkiina hadduu masaajidka yimaado falyandur ilaa naclihi, kabihiisa fiiriyo, fain ra'aa adaran aw qadaran falyamsax bituraab, carraha ku masaxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ayib, walistixaalatu hadday isbeddesho, istixaala waxaa la yidhaahdaa marka hore meeshaa najaasaya, najaasadii magac kale qaadato, waa isbeddeshay. Mutaharatun wa taahir licadami, iyadoo la la'yahay wujuud alwasfi almaxkuum calayh, sheegii marka hore waxaa lagu xukmiyey meesha ma yaalaan, waa iska beddeshay. Masalan saxaradii waa isbeddeshay, qoraxa ku dhacday, ku dhacday, khalaas waa u dhammaatay. Ama wixii waxay noqdeen wax kalay noqdeen, khalaas waa u dhammaatay. Sidaa uu leeyahay alimaam Ashawkani raxmatullahi calayhi fii kitaabkiisa Sayluljaraar, macnaa haddii ay istixaala ay dhacdo, shaygaas marka hore la yidhi waa najaaso. Masalan meesha meel waxay meel maarta dhula ku kaadasay, qoraxa ku dhacday, ku dhacday, khalaas kaadi waa zuushay. Idan haddii soo magac meesha magacaas macnaa oo meesha xukunkeeda uu isbedelo, khalaas xukunka daahiray qaadani. Maxaa yeelay wixii marka hore lagu xukmiyey meesha magac waa iska bedelay. Licadam walistixaalatu, najaasada hadday isbedesho muxuu mutahiratun waa daahir waay, licadami wujuudi alwasfi, iyadoo la la'yahay waxa marka hore lagu xukmiyey almaxkuum calayhi. Wamaa laa yumkinu gasluhu, haddaba waxa aan suurtagelaynin in la dhaqo, macnaha in la dhaqo wax ku suurtagelayso, maxaa la samaynaya? Waa najaaso. Fabisabi calayhi, waa lagu ximarta biyo lagu shubaa, wabisabi calayhi, biyo lagu shubaya. Idan sabiga laba macnay noqon kartaa: in meesha biyo lagu daadiyo, sida ninkii caraabiga reer baadiyaha oo masaajidka nabiga ku kaadiyey, ariiquu calay bilmaa buu dhah, min dalwin, ku daadiyo biyo badan. Ayib, taas waa sifo. Sifada labaad lagu daahirin karo waxa waaye in muxuu ahaa qoraxdii iyo martay dabeeshii iyo waxa inay qaado, khalaas oo istixaala ay noqoto, waxa isbedelo de marka malaha khalaas waa biyo lagu shubaya marka. Aw annasxi minhu, waa la duraya oo meesha waxay marta najaasada haddii ceel ku dhacdo, masalan najaasada ceel ay ku dhacdo, war biyaha ku dhex dhacday, khalaas biyaha meesha waa laga saarayaa, waa laga miirayaa, meeshana waa la nadiifanayaa, khalaas xataa laa yabqa linajaasati atharun, xataa laa yabqa, ilaa oo waxba ka harin najaasada raadkeeda haba yaraatay athar. Saa haddii la yeela khalaas shaygaas marka daahir oo noqonaya. Ceelkii ka soo qabo, ceelka dee najaasada gudaha ugu dhacdo, waxay noqonaysaa ceelkaas biyaha in laga bixiyo, kadib najaasada meesha laga nadiifiyo, kadib caado noqonaya insha Allahu tacala. Walmaau, Imaam Shawkaani wuxuu le biyaha huwa alaslu fi tathiiri, biyaha ayagaya asal u ah in wax lagu daahiriyo. Walaa yaquumu gayruhu maqaama ila biidni min ashaaric. Walaa yaquumu, wax uu kici kara ama booskooda geli kara ma laha, maqaamu maqaamu almaa'i ilaa biidni min ashaaric, in laga helo mayno idin shaarica, waa Allah subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa, ma lahayo. Marka Abu Xaniifa wuxuu qabaa raxmatullahi calayhi, Abu Xaniifa Maxamed bin Nucmaan Albashiir wuxuu qabaa wax allaala wixii saa'ila oo wax marta oo qoyaan ah oo wax lagu marta lagu dhaqan karo ama lagu masixi karo, wuxuu leeyahay haddii lagu sameeyo najaasada daahiray noqonaysa, laakiin qowlkaas waa lagu diiday. Abu Xaniifa cali raalaha bale waxaas ma jiraanaa la yidhi, ma ansaxayso. Idan wax lagu daahiriy waa biyo. Haddii la waayo soo maha, maxaa la samaynaya? Fattaqu llaha ma stadactum.
Ma la goynaayo oo dharka ma la goynaayo sida dadkii hore ay macnaha maarta ummadii hore ay samayn jireen oo kale. Najaasa hadday gaarto, muxuu ahaa, ayaga meesha marada way goyn jireen, walciyaadu billah. Albaab athalith, baabka wuxuu baabu qadaa'u alxaaja. Kan wuxuu ka hadlayaa habka qofka uu istinjoodo, kayfa tadkhul xamaam. Lidaalika maxaa yeelay ninkii Abudar u imaaday, Imaam Salmaan Farisi cafwan, oo yidhi muxuu ahaa, nebigiina wax kasta waa idin baray, callamakum nabiyukum kulla shay xata alkhira. Nacam uu dhahay, maa min taa'irin yatiiru bijanaaxayhi ilaa akhbara canhu buri. Shimbir ma jiro oo garab ku duula ilaa nebigu wax buu ka sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maa faratnaa fi lkitaabi min shay, kitaabkiina waxa looga tegay haba yaraatee malaha. Idaa marka kayfa, sidee baad wixii maarta ad macnaha musqulaha aad u gelaysaa, sidee baad u dahaara qaadanaysaa ayuu baabka ku saabsan yahay. Qaala Shawkaani raxmatullah cala almutakhalli, qofka oo xaaji gudanayo mutakhaliga ah, wuxuu ahaada oo aada rijaal nisaa ha ahaadee, alistitaaru waa inuu is asturaa. Oo maxaa iska asturayaa dadka? Alistitaar, dadka iska astur, maxaa yeele jidkaada waa cawro u ah. Xataa yadnuwa min alardi, ilaa muxuu ahaa dhulka uu dhowaado, walbucd inuu fogaado, meel dheer u tago. Istitaarka waxaa u daliil ah muxuu ahaa xadiis Tirmidi iyo Abu Dawud ay soo saareen oo saxiix ah, inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: man ata alghaa'id falyastatir. Ghaa'idka waxaa laga wadaa meesha lagu xaaji guto. Ghaa'id waa la yidhahdaa, kanaf waa la yidhaahdaa, xamaam waa la yidhaahdaa, waxaa rabto ku sheeg, khalaa waa la yidhaahdaa. Idaa meeshaas oo maarata oo cidlada kale aad ku xaaji gudunaysid, ama meel oo saxara oo meel baadiya ha noqoto, ama guri musqula ha noqote, muxuu aha waa inaad is asturtaa. Man ata alghaa'id falyastatir, ha is asturo, waa amar. Waa cawrada muxuu ahaa in qof kale arka ma loo ogolo. Ayib, ilaa laba isqaba ma ogin. Walbucdna ha fogaadana waxa macnihi meel fog hataa meesha wuxuu ka hadlayaa waa haddii meesha meel baadiyi tahay oo musqula hadday laheen meel dhog macnaa ha fogo, macnaa meel dheer tag macnaa. Walbucd waxaana u daliila, inkastoo xadiiskaas culimo qaar ay leeyihin dacfay ku sheegaan, min Abi Saciid Alkhudriy almarfuuc: laa yakhruju rajulaani yadribaani alghaa'id kaashifayna cawraatuhuma. Iyay bixin laba qof oo muxuu kuwaas muxuu maarta oo sheekaysanayo, gacmaha magacajarahaska garaacayo, cawradooda way feedanta meesha ku saxaroonayaan, waana wada sheekaysanayaan, walciyaadu billah, yay samaynay buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Culum qaar xadiiska waxay yidhahan waa dacf, qaar waxay waa saxiix xasan ligayri bay leeyihin, wallahu aclam. Idan calaa kulli xaal ma loo ogolo hadal, hataa ma loo ogolo musqusha dhexdeeda in lagu hadlo, mamnuuc waa, ilaa fi xaalaat daruuraat, biyaha kaa go'ay, musqusha albaabka ka furmay oo kale, waxaasoo dhan waxay lamid ah. Laakiin musqusha dhexdeeda telefoonku qabanaya ama kula hadlaya waa xaram, baytu shaytaan wa, walciyaadu billah. Maxaa musqusha waa baytu shaytaan, saas la socda. Meelaha marta waxaa fi qof inuu ka cawdbilayso ducada marta laazima ka tegin. Ayib, xataa yadnuwa min alardi, ilaa dhulka u socdo uu u dhowaado, walbucd ama inuu fogaado, aw dukhuulu lkaniifi, ama masquul uu galo oo musquul dhisan macnaa hadda maanta aan isticmaalno oo kale, albaabka soo xiro. Idan intaad musqusha gelin aadaab bay leedahay. Allaahuma inii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith ayaad leedahay. Ilaahay waxaan kaa magan gelay khubuthka iyo khabaa'ith. Khubuthka waa shaydaanka oo ragga ah, khabaa'ithna waxweeyaan waa naagaha oo jinka oo shayaadiinta, walciyaadu billah. Khubuth iyo walkhabaa'ith, walkhubthu in bada la reebana oo khubthi la yidhaahdo waa jamiicu shayaaiin macnaha walawsaakh macnaha waa. Intaa hadda akhrisid insha Allahu tacaala waxaa ma arkaysid. Lugta bidixdana ku bilaabo musqusha markaad gelaysid, midigta maya. Markaad soo bixaysid midigta ka soo bilow, wahaakada, saasaana fiican. Waxaad gelaysaa ama guri shaydaana gelaysaa.
Wa tarku lkalaami, hadalkana waa mamnuuc in hadalka laga tawlay Sheekh Shawkaani raxmatullahi calayhi. Wa tarku lkalaam asigana waxaa loo delisadaa xadiiskan hadda ay soo sheegnay, laakiin meesha hadal ma ku habboonoba. Maxaa yeele meeshaan waa beyt shaytaan, waa beyt ashaytaan, ma loo ogolo qofku inuu ku hadlo, walciyaadu billah, ilaa wax daruuraad mooye. Ayib, waalmulaabisati lima lahu xurma, in lagu galo musqushana wax dhar oo xurmad leh ma loo ogola. Oo maxay noqon kartaa? Mathalan waraaqo ay ku qoran yihiin ama adkaar ama axaadiis ama waxay marta qur'aan ama asmaa ullahi ama lafduljalaalaha Allahu akbar ay ku qoran tahay, ma loo ogola in qofku inuu musqulku galo. Walmulaabisata maa lahu xurma, macnaa wax xurmad leh oo sharaf leh, maxaa yeelay waa mamnuuc, waa ma la ogolo. Waxaa loo deliishadaa xadiis oo Anas bin Malik lagu wariyey, inuu nabiga kaana nabiga calayhi salaatu wasalaam idaa dakhala alkhalaa'a yanzicu khaatimahu. Musqusha markuu gelayo nabigayna khaatimkii faraatigiisa waa siibi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kaana yanzicu, kaas aa loo deliishadaa. Ida marka wax allaale wixii xurmad leh musqusha in loola galo waa mamnuuc. Ama kutub lcilm musqusha ma geli kartid, isanja ma ka dhigi kartid. Ayib, ama joornaaladaha soo baxa oo kale waxaa lagu qoraa maaragtay aayado qur'aan, qaar waxay maaragtay xadiisa lagu qoraa, qaar waxay maaragtay ducaa lagu qoraa, waxaasna waa mamnuuc wa. Kitaabka isaga haba sheegay markaas qur'aanka Ilaahi subxaana wa tacaala waa mamnuuc wa qatcan in meesha loola galo, waa baytullahi tabaaraka wa tacaala, ee muxuu ahaa, cafwan, kalaamullahi subxaana wa tacaala. Meeshan waa beyt shaytaan, waa kalaamullahi in loola galo musqulna waa xaaraam, ilaa culamadu waxay ka soo reebeen fi xaalaat istithnaa ay ka soo reebaan. Haddaad ka baqaysid muxuu ahaa in lagaa xado qur'aanka, wax kale aad weysid, qofkuu qabta aad weysid, inbaba daruuro ayaa yidhaahdaan. Ayib, mobeelkaaga waxaan ognahay mobeelada maanta jooga iPhoneka ama Galaxyga ee Samsungka muxuu ahaa qur'aana ku duubay ama qur'aan ayaa lagu soo dejiyaa. Hal yajuus am la? Ma binaan tahay mobeelkaada qur'aan manta kusoo degsatay inaad ku geshid musqusha ma samey? Waa binaan tahay, laa ba's. Maxaa yeelay qur'aan maaha kaas, waa mobile wa, maaha qur'aan. Wixii marta waa mobile la gashay. Ayib, waxaa la diidaya muxuu ahaa wixii qur'aanka ah mamnuuc wa, axaadiisna waa la mid. Sheekh alimaam wuxuu leeyahay maarta muxuu ahaa Shawkani wuxuu raxmatullahi caleyh wal وتجنب الأمكنة التي منع عن التخلي فيها شرع. وتجنب قف وانه كفو هذا وكدير هذا الأمكنة meelaha boosaska loo maartay oo sharciga u reebay in waxaaji kuto. Maxaa ka mid mathalan geedaha hoostooda oo kale, meelaha waxay maartay biyaha xoolaha ka cabaan oo kale, waddada dhexdeeda oo kale, iyo muxuu ahaa maaragtay waxaas dhan waxay waa mamnuuc, waa malcuuniin. Ayib, maya maya, musqusha ma ku hadli kartid, waa mamnuuc. Waa in meesha marka qofka uu ka fogaado amkinadaas waa mamnuuc, waa xaraam. Manaca can altakhali qof inuu ku xaaji guto fiiha, ay fi hada alamaakin, sharcun xagga shareecada islaamka. Waxaana u daliil ah xadiisa soo socotay u daliil ah. Wuxuu soo saaray imaamu Muslim min xadiisi Abi Hurayra radia allahu tacala ardaa qaala qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam ittaquu lacaanayn, kuwa Ilaahay u lacnaday iska ilaaliya, kuwa Ilaahay iska lacnaday oo lacnaday iska ilaaliya. Oo lacnada maxay tahay? Adardu min raxmat illahi tabaaraka wa tacaala. Mobile soo hadduu soo dhac maxaa si u qabanay? Musula ku jirtaabe laa ma yajuus hada. Musulaada ku jiro si u hadlaysa maba beyt shaytaan dhex fadhisaa, hadal ma loo ogola. Ayib, inta muxuu ahaa maarata musqusha geli, muxuu ahaa maarata mobilka muud geli ama wixii maarata muxuu ahaa maarata khalaas saamad ka dhig. Way qaaluu ya rasuula Allah wama lacanaan, kuwa Ilaahay u lacnaday maxaa yihiin? Walciyaadu billah. Allacna waxa weeyaan altardu min raxmat illahi tabaaraka wa tacala, qofka in Ilaahay ka fogeeyo raxmadda Alla subxaanahu wa tacala, Ilahay naxariis alla managa fogeeyo, walciyaadu billah. Qaala, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi alladii labadaas oo marta Ilaahay u lacnada wax waaye, alladii yatakhallaa fi tariiqi annaasi, waa kan uma baxa oo ku xaajooda dadka waddadooda, waddada caamo haaweyn dadka ay maraan iyo ku dhex kaadanaya ama meesha ku dhex saxroonaya, walciyaadu billah. Aw fii dhillihim, geedaha hoostooda. Geedaha laba qeyb waa geedo nafci mutacaddi ah, sida masalan maarata cambaha iyo baabaa oo kale iyo maarata mabaalada oo kale iyo canabka oo kale iyo ama canabkaas oo dhulka ku jiifaa, geedahaas oo miraha dhalaya, mirahooda lagu intifaacayana waa xaaraam. Kuwa kale geeda caada, laakiin waa hoostooda waa la hareysta oo maarata hoos ay leedahay, hoos ay leeyihiin geedahaas, ayagana in lagu kaadiyo, lagu saxroodana waa xaaraam. Xadiis kale wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, uu soo saaray imaam Abi Daa'uud wabni Maajah min xadiisi Mucaad bn Jabal radia Allahu tacala ardaah: ittaquu almalaacina athalath. Kii hore muxuu labo allacaaneen, kana saddexuu sheegay. Saddexda Ilaahay u lacnaday iska ilaaliya. Taqwa ay macnihi intazuu macnaha iska ilaaliya. Man hum? Albazaar fi lmawaarid waqaaricat alطariiq wadillu. U fiirso, albazaar fi lmawaarid. Mawaarid waxaa laga wadaa meesha xoolaha biyahay ka cabbaan, geela iyo looda iyo arag, wax meesha biyahay usoo doontaanay ka cabbaan iyo bazaarka ximaarta kaasaa la yidhaahdaa fi lmawaarid. Iyo waddada dhexdeedana qaaricata dariiq wadillu iyo hooska geedka, intaba waa xaaraam. Waxaa kaloo iyana u daliil ah xadiiska xalan soo sheegnay, biyaha faraya in lagu dhex kaadiyo, oo nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam, annahyu can yubaala fi lmaai raakid, biyaha fadhiya in lagu dhex kaadin karin oo nabigu reebay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo u daliil ah xadiis uu soo saaray Abi Daa'uud wanisaa'i min xadiisi Abi Hurayra radia Allahu tacaala canhu ardaah, uu yidhi nabiga: naha rasuulu llah, nabigu waa reebay. Muxuu reebay? An yamtashida axaduna kula yawmin aw yabuula fii muqtasilihi, inuu axadkay maalin kasta shallaysto. O nahyiga kusoo iska jira, maalin kasta ha shallaysan, laakiin nahyigaas culuma waxay dhahaan waa nahyi karaa, wallahu aclam. Aw yabuula, inuu ku kaadiyo, fii muqtasilin, meesha uu ku qabaysanayo. Hadda macalishaahidka wax weeyaan inuu ku kaadiyo meesha uu ku qabaysto. Mathalan musqushaa gasho, idan barkad ma mase sida marta muxuu marta musula qaar waxay meel muxuu maarta biyaha darka biyaha marta oo lagu shubo, mathalan xawdka, biyihi ma socdaan. Biyihi hadday socdaan waa caado, biyaha kor shubtid najaasada khalaas waa zuulaysaa. Laakiin biyuhu meeshii fadhiya oo biyaha aan socon, haddana inaad biyo ka ku kor fadhid ku qabaystid, taasaa la diida, waa xaaraam, walciyaadu billah. Ay an yabuula fii muqtasalihi. Waxaa kaloo iyadana mamnuuca maarta in loo deliishadaa xadiis ah in waxaa meelaha godka lagu kaadiyo, ayubaala fi lxujri. Taas waa baadiha, laakiin magaalada ma aha. Meelaha godka abaasada iyo maarata waxaas masaska ay galaan afkooda lagu kaaday, nabigu waa reebay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay sababta loo reebay maxay, xikmadu maxay tahay? Markaa la su'aalay muxuu raawiga, wuxuu yidhi muxuu ahaa maaragtay in waxaa laga yaabaa jin ma shayaaiin marta meesha ay ka buuxin, walciyaadu billah, masas meesha ay kaga soo baxaan oo adoo meesha kaadoo fadhiya dhab lagu qaniino, ama muxuu in najaas kale kaa soo raacdaba. Ayib, in muxuu ahaa nabigu uu reebay, nahaa rasuulu llahi sal ly salam an yubaala fi lcujri, min xadiisi Cabdullahi bn Sarjis. Kadalik iyo meesha lagu qaba sida aan sheegnay iyo xadiiska loo dilisa isagana uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: laa yabuulanna axadukum fii mustaxamihi. Mustaxmi waa musqush, xamaamka macnaha aad ku qabaystid, aad geshid. Uma yatawada'u fiihi, oo musqush haddaa geshid oo ku kaadasid, ku qabaystid, macnaha waxaa laga wadaa biyihii marka hore aad ku kaadasay oo meesha fadhiya, haddana biyi kale aad isdhex taagtid oo ku dul qabaystida la diidaa macnaha.
Laakiin biyaha hadday socdaan maxay godka caada khalaas dhib ma laha. Macnaheeda maaha ina musqulka in marta musqulaha marta lagu kaadiyo, qabaaskana meel gooni laga dhigo macnaheeda ma aha. Meesha waa najaasa, waa meesha laga zuuliyo macnahu. Ayib, laa yabuulanna axadukum fi mustaxamihi ثuma yatawada'u fiih. Ayib, faina caamata alwaswaasi minhu. Culum qaar xadiiska daciif ay ku sheeg, qaar xasan ilin, wallahu aclam. Ayib, wuxuu leeyahay Imaam Shawkani raxmatullahi calayh: وتجنب الأمكنة التي منع عن التخلي فيها شرع أو عرف. Waxay lahaa dadka curfa ee yaqaano caadada dadka ah oo ka mamnuuca curfu ikhwaan wixii marta waa haddii uu curfigu wixii marta waa daliil uu noqonaya haddii uu xadiis ka hor imaan ama aayad ka hor imaan. Alcurf caadaat idaa marka curf oo dadka waxaa la yaqaanaan, haddii dadka wax marta agtooda waxaas ka mamnuuca hay samayn macnahu ama khawaari muru'a. Wa cadam istiqbaali alqibla walistidbaari lilqibla. Imaam Shawkani wuxuu leeyahay in qiblada markaad saxaroonaysid ama kaadanaysid afkaada wejigaada qiblada ha aadan, muxuu ahaa dhabarkana qiblada ha aadan. Intee xagee leedahay way maa bayna almashriqi waalmaghrib, qorax ka soo bax iyo qorax dhac intaas. Laakiin maya, shariquu aw garibu ila nabi calayhi salaatu wasalaam, qorax dhac u jeesta ama qorax ka soo bax. Yaa tura xadiis kale waxaa jira Cabdullaahi bin Cumar uu soo wariyey, uu leeyahay waxaan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam oo gurigiisa muxuu maartay musushi galay, dhabarkiisa xagga maxay maartay qiblada macnaha u jeestay. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu maartay nabigu wuxuu samci maartay waa wuxuu qabay Xafsa walaashiisa uu qabay, marka markaas uu tiri jiray. Culamo qaar marka waxay leeyihiin, wallahu aclam, musqulaha maanta yaallo oo la isticmaalo oo guryaha ku dhisan dhib ma laha, laakiin nahyigan waa banaanka meelaha qofka saxara ku qaadanayo ku saxaroonayo markaas iyaa mamnuuca. Culamo qaar waxay leeyihiin maya, sidaa Shawkaani hadalkiisa kacad saasoo u qabaa isaga, Imaamu Albani saasoo qabaa, musqulaha ha maarta maxay maarta kuwa ha noqdeen kuwa la dhisay ama kuwa aan dhisnayn waa isku mid leeyahay isaga. Laakiin sida culummada loo badaya waxay leeyihiin jamhuurka in hadday musqulaha ay dhisan yihiin ay dhib lahayn oo la diiday muxuu ahaa meelaha banaanka marka lagu kaadanayo inaad afkaada xagga qiblada aadisid, khatar waa, iska ilaali qiblada waxay waa muxtaram. Sheekha wuxuu leeyahay raxmatullahi, waxaana marka uu daliila xadiiskaas waxaa marta waxaa daliil u ah inuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa ataytum alghaa'id falaa tastaqbilu alqibla. Markaad musqulaha tagtaan oo meelaha lagu saxaroodo ama lagu kaadayo qiblada ha u jihaysanana, walaa tastadbiruuha, dhabarkana ha aadanana, walaakin shariquu aw qaribuu. Xadiiskaas ayaa u daliil ah, qorax ka soo bax ama qorax dhac u jeesta. Aba Ayuub wuxuu leeyahay marka xadiiska soo wariyey: faqadimna Shaam, Shaamaan tagnay. Shaam waxay marta waxaa la isku yidhahdaa Suuriya, Lubnaan, Falastiin, Urdun, dhulkaasa Shaam la isku yidhahdaa. Fawajadnaa maraaxida buniyat qibla alqibla buu leeyahay, waxaan aragnay musqulo oo afkeeda xagga qiblada loo wajiheeyey. Fananxarifu, waan ka jeesan jirnay, wanastakfiru Allaha caza wajalla, ilaahayna waa dembi dhaaf weydiisan jirnay buu leeyahay saxaabigaas radia Allahu tacala canhu ardaah. Ayib, wuxuu leeyahay Sheekh alimaam Ashawkani raxmatullahi caleyh: wa calayhi alistijmaaru bihalaat. Biyo waa la waay, laa yuujad maan, maxaa la samaynaa? Maxaa lagu istinjoonaa? Dhagaxaan daahira waa. Wa calayhi alistijmaar bihalaathati axjaarin daahira, saddex dhagax oo daahir ah, dhagax najaaso ma la rabo. Ayib, saddex dhagax witr waa inay noqdaan, thalaatha, saddex, shan, toddobo, sagaal, xasb intaa kuu filin adaa la yaqaano. Dhagaxa waa la waaya, maxaa la samaynaa? Waraaqo caadi, waraaqo waxa ku qorneen waa ow ama madiilka ama tuushay waxa u taqaanid waa caadi, waa isticmaali kartaa. Ama muxuu ahaa khashabka geedaha laga soo gooyey cimar muxuu maartay waa isticmaali kartaa malaha. Halaathata axjaar, taas waxaa daliil u ah in muxuu ahaa nabiga Calayhi salaatu wasalaam loo keenay laba dhagax iyo hal rawtho ayaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam. Rawtho wixii marta waa saxarada xoolaha macnaha. Labadii dhagaxa waa qaatay, rawthadiina waa tuuray. Markaas wuxuu yidhi fa innahaa rijsun buu yidhi, waa najaaso. Xalaan sheegnay saxarada muxuu xaarka ma xoolaha oo wixii hilibkooda la cunayo waa Daahir macnaha, laakiin rijsigaas xuyaan macnaheeda maaha inuu xaaraam qatcan u yahay maaha. Ayib, waxaa kaloo mamnuuc ah lafta. Haddaad bii weysid, waraaqo wa tiisho waxa weysid, lafta ma ku istijoon kartid, waa mamnuuc. Maxaa yeelay nabigan waa cadiyey calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi walaalaheena jinka ah iyo habeenkii raashin ku cuno. Ku fiirso, ikhwaanuna fi ljin iyo habeenkii raashin ku cuno. Jinka wuxuu leeyahay qaar Islaam ah, qaar gaalow leeyahay, alaysa kadalik? Sax. Qaar munaafiqiin uu leeyahay. Wa anna mina almuslimuuna wa mina alqaasiduun, soo mehe? Waid sarafnaa ilayka nafara min aljini yastamicuuna alqur'aan falamaa xadaruu qaaluu ansitu ila aakhiri aaya. Idan jinka waa sida muxuu ahaa bani aadamka, qaar wuxuu leeyahay mu'minuu leeyahay, qaar munaafiquu leeyahay, qaarna gaalow leeyahay. Oo Ilahay markuu ka hadlaya subxaana wa taala gabdhaha bakaarada, maxaa Ilahay qur-aankiisa muxuu leeyahay oo aan la bikri jibin oo xurricinka lam yatmithunna hee insun qablahum walaa jaan. Ins iyo jaan waa jinka macnaha u galmoona, laakiin naag bani aadam jin ma guursan karaa? Waa masala isku haasa macnaha. Horta nas diidaya ma loo haayo sida Imaam Maalik uu leeyahay, laakiin hadda meesha dhibaa ka dhalanayo haddii oo ummadda meesha loo fasaxo. Islaamkaas waxay leedahay hadhow waxaa leeyahay meelaha waxay martay in walciyaadu billah kasoo sinaysto, waxay leedahay jin ay qaba ay leedahay, jin iga yaa kaa dhalay, jin iga dhalay. Jinkana ma mar insaan isku soo mathalaa, walciyaadu billah. Idaa marka culamadu waxay leedeen baabkaas ha la xero, waxayna u bixiyeen baab sadu daraa'ic, albaabka in la xero macnaha oo aan la furin si hadhow dhibaata u iman. Ayib, idan muxuu ahaa saddex dhagax wax ka badan ayaa la rabaa inay witar noqoto. Yaquulu Shawkaan raxmatullah aw maa yaquumu maqaamaha, maa yaquum wax u dhigmo maqaam muxuu ahaa dhagaxaantaas. Waxay noqon karaan waraaqa cadcaadiya iyo tooshiyo muxuu maartay kan waxay waxa maartay gacmaha la iska masaxo kale maartay tiisho waa utaqaan masal madiilata la yiraahdo, wax alaal wixii maartay ama qoriga caada ama geedka laga soo goyo, waxaas waxay lamid waxyaan wixiiba u kacaya maqaamkooda oo booskooda geli karo, laa baas macnaha. Wa tundabu alisticaadatu cinda ashuruuci. Wuxuu leeyahay alimaam Ashawkani wax raxmatullah, wuxuu leeyahay waxaa sunno ah intaad musqusha gelin inaad ka cudubilaysid, tira acuudu billahi min rajiim tirahdid cinda shuruuci, intaad musqusha gelin macnaha. Marka aad waa gel rabtaa macnaha shuruuc macnaha inaad ka cudubilaysid shaytaankii. Haddii xadiiskii haddaa hor u sheegnay aw daliil allahuma inii acuudu bika min khubuthi walkhabaa'ith. Xadiis kale waxaa jira nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam satru cawraata bani aadam muxuu waljin muxuu ahaa alisticaada. Haddaad tira acuudu billah, haddaad tira ducaa akhris, khalaas cawrada ma arkaayo, wa ilaa cawrada waa arkaya, waa daalacanaya, sawirku ka qaadaya, markaasuu meel ku faafanaya, walciyaadu billah. Inahu yaraakum min xaysu laa tarawna, ilahi qur'aankiisa ku laha subxaanahu wa tacaala. Ayib, walistikfaaru walxamdu bacda alfaraaqi. Istikfaar la imaaw goormaa? Markaad musqusha ka soo baxdid, walxamdu lilaahi dheh iyo bacda alfaraaq. Imaam Shawkani raxmatullahi calayhi isaga wuxuu u deliisay xadiiskaas, xadiis oo ay soo saareen Abi Daawuud iyo Tirmidi min xadiisi Caaisha, kaana nabiy calayhi salaatu wasalaam idaa kharaja min alghaayid wuxuu dhihi jiray qaala gufraanak gufraanak, Ilahay dambi dhaaf ayaan ku weydiistay u dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis kale waxaa soo arooray nabigan markuu ka soo baxa muxuu maartay xamaamka inuu dhihi jiray alxamdu lilahi aladi adhaba cani aladaa wacaafaani. Laakiin xadiiskaas waxaa leeyahay waa daciif waa la leeyahay. Allah Ilaahay mahad iskale, ilaaho allahaasoo Waxaa maarta xun iga kaxiye, maarta khalaas iga qaaday meesha. Musqusha waa xiima beyt shaytaan. Xadiiskaas waxaa le waa daciifa leh, laakiin mu'alifka culammadu waxay leeyihiin waxyaalo badan waxaa jira oo ku saabsan aadaab takhali oo mu'alifka Imaam Shawkani u sheegay. Waxaa ka mid ah mathalan, waxaa ka mid ah qofka inuu muxuu kaada si fiican iskaga daahiriyo, altanazuh min albawl, qofka inuu si fiican kaada iskaga hubiyo. Maxaa yeelay caamatu cadaab alqabr waxay ahaatay min albawl, kaaday ahaatay, khatar wa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray laba qabr oo la cadaabayo, inahumaa la yucadibaani wama yucadibaani fi kabiir, wax weyn ma loo cadaabayo. Maxaa loo cadaaba marka? Waayo waa kan: ama axaduhuma fakaana laa yatanazah min bawlihi, markuu kaadiyo si fiican kaada maskiga dhaqi jiray macnaha, walciyaadu billah, laa yatanazah. Kii labaad maxaa la yidhi? Kaana yamshi binamiima, walciyaadu billah, dadku isku dari jiray, kaana namiima ayuu ahaa, waa khatar macnaa. Nabigana wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: annamaam laa yadkhulu janna. Kadalika aadaabtu waxaa ka mid ah oo Imaamu Shawkani u sheegay qofka muxuu waa inuu gacanta midig u isticmaalin, waa markuu istinjoonayo, nahyan ay tahay nabigeena u reeba calayhi salaatu wasalaam badaxdu isticmaal. Fi saxiix Albukhaari Muslim min xadiis Abi Qataada qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: laa yamasana axadukum dakarahu biyamiinih wa huwa yabuul. Waa kaas, axadkiina dakarkiisa inuu ku taabanan gacantiisa midigta asagoo kaadanaya. Kadalika almar'a, gabadhna waa lamid macnaa. Markaad istijoonaysid gacanta midigta ma loo ogolo, waa mamnuuc. Maxaa yeelay midigta wax kastoo fiicana loo isticmaalaa, bidaxdana wax kastoo xun a loo isticmaalaa. Shaydaan bidaxda ku cunaa, bidaxii wax kastoo ku sameeya, walciyaadu billah. Laa tashrabu bishimaal walaa ta'kulu bishimaal, faina ashaytaana yaakul bishimaal wayashrabu bishimaal. Waa kaas. Idan shaydaanka waxaa laga ina khilaaftid. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiini. Haddana markaad najaasada iska dhaqaysid gacanta midigta u isticmaalin, bidaxda u isticmaal, bidaxdaa lagaa raba in u isticmaashid, maxaa mamnuuc waa. Ayib, qofka gacanta waa go'onta, maxaa la samaynaa? Yaddu maqtuuc, gacanta way go'on tahay, gacanta bidax way go'on tahay, maxaa la samaynaa? Allahu mustacaan. Culammadu waxay leeyihiin qofkaas muxuu ahaa laa yukallifu llah nafsan ilaa wuscaha. Ama biyo la waayo, istanja dhagaxaan, dhagax ma gacanta midig ku qabsanaa mise bidaxdu ku qabsanaya? Waxaa la yidhi dhagaxa gacanta midigta muxuu kor ha uu qabto ama bidaxda. Haddii waa marka muxuu ahaa gacantiisa manaa ay bidaxda ay go'on tahay, hadday go'nayna bidaxda ku isticmaala. Waxaa kaloo mu'alafka uu sheegay Imaam Shawkani qof inay bannaan tahay qofka inuu kaadin karo isagoo taagan, istaag waa laga kaadin karaa, laa ba's, laakin bishart. Shardiga muxuu yahay? Waa inay kaadada ma najaasada kusoo gaarin. Hada waaxid. Shayga labaad wax weeyaan inay muxuu kaadada marta ama marta muxuu ay duldulo meesha ay marta xagga xagga u socon oo meel dhagax korkiisa ay noqon, waa meesha guddi ina u qodaa kadib ku kaadaysaa macnaha. Idan nabigayna calayhi salaatu wasalaam jooguu ka kaadiyey. Waxa uu daliil ah min xadiisi Xudayfata min Alyamaan saaxibu siri rasuuli llahi sala alla alay wasalam, wuxuu leeyahay nabiga wuxuu tegey subaata qowmin, beer dad iliinu dhex galay, fabaala qaa'iman, isagoo taanuu kaadiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatanaxaytu baan ku waa marta waa suu nabiga ogaado. Faqaala, wuxuu yidhi: udnu, iisoo dhawaa macnahu. Fadanawtu xataa qumtu cinda caqibii, gadaashiisa inaan istaagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fatawada'a wamasaxa calaa khufayhi, khufkiisa oo masaxay. Hunaaka xadiis, marka xadiiskaas waxaa laga qaadanayaa in qofka isagoo taagan inuu kaadin karo. Soomaali waxay tiri qof hadduu isaga ka kaadiyo waxay waa gaal, taas qalad waa khata wa. Laakiin ummuna Umu Caaisha waxay leedahay, ummuna Umu Caaisha waxay leedahay, ninkii kuu sheekeeya nabiga inuu istaaga ka kaadiyo beenuu kuu, faqad kadaba ayay leedahay, faqad kadaba, beenuu kuu sheegay. Culammadu waxay leeyihin saxaabada hadday yidhahdaan kadaba marta kadaba waxa weeyaan ay akhta'a ayaa laga wadaa macnaha waa. Waayo saxaabada waxay marta been ma aqoon, ridwaanu tacaala calayhim ajmaciin, akhta'a waa gafay bay leedahay. Laakiin culummada waxay ku xambaareen, waxay yidhahdeen Caaisha waa cilmigeeda ka hadashay iyo waxa guriga ay aragtay ku saabsan, laakiin Xudayfa banaanka ku soo arkay macnahu. Waana xadiis saxiixa oo haabit ah, saxaabo badanna way ku raaceen. Idaa marka waa haabit, muxuu ahaa in istaaga laga kaadan karo, laakiin umuna Caaisha ay diiday. Ayib, marka insha Allahu tacala caawa darsiga meesha ku ogyahay. Wa ilaa huna, wallahu aclaa wa aclam, وصلى الله وسلم على نبينا محمد، وجزاكم الله خيرا على حسن سماعكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.